Bal nin kale qaad dambe laygu arki maayo noloshayda shantaasaan u qaybinayo. Istaag, gacanta taag. Ilaahay oo nagu anfac, Ilaahay oo nagu anfac, Ilaahay oo nagu anfac. Iska fadhiista. Noloshiisa af shan unbaad u qaybinaysaa. Shan: kow, shaqa cibaadada Ilaahay. Laba, shaqadaadood ka adkaato, weligaa shaqaadeeda yaa lagugu dhaliili. Saddex, balwadna waa mamnuuc ood iska daysid. Afar, inaad waktigaaga waqti ka mida wax baratid. Shan, qodobkaasoo dhex wey inaad ehelkaaga iyo faamiligaaga ama dee hurdadaada iyo waktigaaga gaarka inaad qaadatid. Adigu direyska waxaa sidataa cadaalad. Gaadhigaa madow anoo watay, gaadhi iskale bartii baan kaga digay, saa loo dhaqdhaqaajino, loo eego khalad kale, gaadhi kalena iska raaca. Waa la eegay khaladkii, mid baa yeeshay. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh jalla wacalaa, ina abuuray, nimcooyin aada iyo aada u badanayna siiyey. Amniga marka islaamnimada laga yimaado, amniga aynu ku fadhino ee aynu u xil saaranay, nagu asturay, waddankeenna amni ka dhigay, iyadoo hareeraheennu gubanayaan oo ay dhib badan oo amni darrii ka jirto, ayuu Ilaahay inaga amni ina siiyey. Waxaanu ina siiyey nimcooyin kaloo fara badan buu ina siiyey. Barwaaqadii baa ka mid ah, caafimaadkii baa ka mid ah, maaragtay ma koobi karan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Allah inagu anfaco. Waxaan idiin hambalyeynayaa, runtii aan u hambalyeynayaa qolada nimanka qalin jabinaysa iyo qolada loo furayaba. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun buu Ilahay yidhi. Dadka waxbartay iyo dadka kale ma sina. Qofku markuu aqoon leeyahay iyo mar kale ma sina. Hoolkan markaynu dhisaynay waxaynu u fikirnay inay taraafikadu aqoon u baahan tahay. Si ay aqoon u hesho waa inaynu hool weyn oo ay wax ku bartaan aynu dhisno. 2021-kii baynu dhisnay. Waa idinkaa imika uu sheegayay taliyihiinu, hogaankiinu yihi shan dicfadood baa ka qalin jabiyey. Laakiin shan looma baahnee, waa inaynu tababarka joogto ka dhignaa. Maanta shilalku way nagu badan yihiin, aad bay noogu badan yihiin. Waxyaabaa keenaya aqoon darrada taraafikadu waa ka mid. Waxyaabo badan baa keenaya shilalka, oo wadda xumadu ka mid tahay, oo darawal xumadu ka mid tahay, oo gaadiid xumadu ka mid tahay, taraafik xumaduna waa ka mid, aqoon darradu waa ka mid. Sababtoo ah haddaynu aqoon saxoo 100% isku filan nahay, waxaynu analyse garayn lahayn waxyaabaha shilalka keenaynu analyse garayn lahay, deedna iyadoo qoraal aynu soo saarinay. Waana hawl weyn oo imika inoo taalo. Sidaa daraaddeed inaynu wax baranno oo aynu aqoonta kordhino oo aynu gaadiidka, maadaama shilalku inagu badan yihiin, waddooyinkeennu xun yihiin, gaadiidkeennu xun yahay, darawaliinteennu xun tahay, inaynu horta aqoon buuxda u yeelanno. Markaynu aqoon buuxdo dhinac kastaa u yeelannona, hadday shuruucda tahay, hadday wadamarista tahay, hadday nooc kastay tahay, inaynu markaana fulino oo aynu xilkasnimo ku darro oo aynu tallaabooyin sharci qaadno, oo qof kastoo kalbilaaliisanka aynu intaynu meel cunaha qabana aynu meel ku xidhno, tallaabo ku habboon aynu ka qaadno, oo ka gaadiidka xun intaynu qabanno aynu meel ku tiirino, oo ka sida khaldan u soconaya ee waddada sida xun u maraya aynu qabanno, aynu meel ku tiirino. Haddaynu shaqada taraafikada inagu ka adkaano, waxaan aaminsanay 100%na shilalku yaraanaya. Baladeeg ka bilaaliisan kuwooda markaad qabato, ka sida xun u soconaya markaad qabato, ka gaadhiga xun ee aan ku habboonayn dad in lagu qaado aad qabato, mid kasta aad qabato, shilalku way yaraanaya. Xilkasnimo iyo dadaal iyo shaqo badan baa qabataa. Waan ogahay in hawl badan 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 idin haysato. Anigu taraafikada iyo booliskaba sida adhigaanu raacaa, xogaal weyn baanu ahay. Iminka intiina halkaa fadhida waxaa laga yaaba wejiyadooda inaan yar ka garanayo, laakiin magacyadooda iyo si ay u dhaqmaan inaan aqaanaa laga yaabo. Sababtoo ah taraafikadu waa meelahaynu bulshada iska gaadhno iyo saldhigyadu, labadaa meelood si ay ku daro saldhigu ba iska xisaabsantahay. Waa labada meeloodee aynu iska gaadhno bulshada. Dabeedna meeshaynu bulshada iska gaadhnana aad baan isha ugu haya. Soo duuduubo, hawsha weyne maanta inoo taalla waa laba un, laba wey, saddex weeye. Kow, inaynu aqoonteenna 100% kordhino. Laba, inaynu xilkasnimo ku darro oo aynu howlkarnimo ku darro oo aynu daacadnimo ku darro oo dadkeenna si hufan aynu ugu shaqayno oo aynu shaqadeenna qabanno si ay shilalku inooga yaraadaan. Ta saddexaad waa inaynu analyse garaynaynu soo helo maxaa shilalkan badan keenaya. Waa shaqo weyn oo inoo taalo.
Iminka 3da Noofembar waa maalinteena ciidanka booliska. Saldhigyada waxaa la yidhi iyo qaybo amar baa la siiyey, waxaa la yidhi sanadkan u dambeeyey waxyaalaha dembiga badan keena. Dembigu ABC, matel shilalkaoo kale, kufsiyadoo kale, dilalkaoo kale, tahdiidoo kale, waxaa doonaysa sheeg siday u kala horreeyeen. Bal gobol walba ka ku badan, tahdiiddaa badan, maye khamrigaa, khamriga daraagiskaa badan, maye kufsigaa badan, maye waxaasaa badan. Waxaa la yidhi sanadkan gobol walba bal dembiga u badnaa oo ABC saa u qoraysaan keena. Taraafikada waxaa laga rabaa waxyaalaha shilalka sababaya 10-kaa cisho in lagu soo diyaariyo 2024 iyo 23, labadaa sanad ee inoogu usii badnayd. Waxaan la rabaa wixii shilalka sababaya oo si cilmiyeysan loo daraasadeeyey. Maaha inaad iska hadashido, sababtoo ah soolafka iyo wax ka qabashadana halkaasaynu ka tiigsanayna. Taraafikadu hadduu shaqeeyo 100% heedhe, maqaadiirtu way yaraanaysaa. Taa nin waliba uu garanaya. Marka imika waxaa laga rabaa, kow, waxaynu nidhi inaynu horta wax baranno. Diyaarinta hoggaankiina laga rabaa, aqoonta qaadashadeeda oo si dhugla u qaadataana idinkaa laydinka rabaa. Weliba si joogtaa baynu diyaar ayaynu u samaynayna tababarka. Tabadna talabaadna waa inaynu daacadnimo iyo hawlkarnimo iyo xilkasnimo u shaqayno, oynu shaqadeedii qabanno, shaqadeennii qabanno. Ta saddexaadna waa inaynu analyse garayno, aynu helno maxaa problemkan keenay. Weliba deg deg baa taa loo rabaa, intaan Novemberta gaadhin baa la rabaa. Maxaa 24-kii iyo 23-kii keenay? Horta waxaa kaloo iska daa si aynu halkaa uga raacno inaynu xalino dhibaatadii, say shilalkan inooga yaraadaan insha Allah. War waxa ku saaran mas-uuliyad weyn weyn. Inankaagaa yaree soo fadhiya ayaa intay laba gaadhi isku dhacaanay 10 dhimato ayaa go-aanku gaadho dadku ku qaadanaya oo lagu qancaya. Waay, waa inaad dareentaa markaa mas-uuliyadda ku saaran intay laagta. Maxkamad ma tiid, laakiin qodob sharcigaa ku ogolaanaya inaad go-aan gaadhid oo aad kala sheegtid. Socaynkaa maaha? Adigoo kaa adeegsanaya qodobkii sharcigaa ayaad leedahay: hebelow, sidaa markaad eegeen, sidaa eegeen, sidaa eegeen, shilkii cabiranu kooxdeedaa ku cabireenu, sidaa yeeleenu, sidaa yeelay, khaladka adigaa leh. Markaasuu iska qaadanaya iyadoo 10 dhimatay. Marka waa inaad garataa mas-uuliyad weyn inay ku saarantay, waa inaad garataa dadkaagii inuu ku aaminay, waa inaad garataa sharcigii inaad socodsiinayso, waa inaad garataa mas-uuliyad aan dadkan saaraynin adiga ku saarantay. Waa inaad markaa si xilkasnimaa iyo daacadnimaa iyo howlkarnimaa waa inaad u fulisaa ood u shaqaysaa. Waxaana seetaa waa ammaano, ammaana lagu dhiibi, calankii qaranka halkaa lagu suro. Haddaad daacadnimo u shaqayso ood howlkarnimo u shaqayso oo dar Ilaahay u shaqayso, Ilaahay ubadkana wuu ku wanaajinaya, caafimaadna wuu ku siinaya, shaqadaadana kor buu qaadaya, cadaaladdana Ilaahay wuu ku waafajinaya. Cadaaladda bini aadmiga wuxuu ku qancaa waa cadaaladda. Bal haddee kada maxaa adiga kaa galay? Waa inankaagii, waa walaalkaa, waa Somaliland. Aduu shil baad cabirtay, ka khaldan sheeg, soo maha? Aniga gaadhigayga aa wato iyo gaadhigii caruurteeda lagu siday maalin iida kaa saddex goor buu shil galay. Waa kan hogaanka taraafikadu. Saddexdii goor laba ka mid a gaadhigaygiiba khaladka yeeshay. Yaa saaray? Idinkaa saaray dee. Haddaynaan isku kalsoonayn oonan cadaaladda idinku adkayn, miyaa saari layde? Waa inaad cadaalad saarta. Maxaa aniga iga kaa galay? Haddee kada aniga maxaa iga kaa galay? Adigu dirayska waxaa sidataa cadaalad. Gaadhigaa madow anoo watay gaadhi iskale bartii baan kaga digay si aan loo dhaqdhaqaajino, loo eego khalad kale. Gaadhi kalena iska raaca, waa la eegay khaladkii, mid baa yeeshay. Guruub baa tii. Aad baan idinku hambalyeynayaa qolada shilcabeereesha iyo madaxdiina in shil inaad guruub wax shilka guruub u eegtaan. Guruub baa markiiba isugu tagtaan, dhag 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 dhag, deedna go-aan baa soo saartaan. Waana ta keentay maxkamaddii inay shil loo gudbiye yaraato. 97% shilalka dhaca idinkaa dhameeyo, dadku tiinu ku qanca. Waxaa laga yaabaa 1% ama 2% in maxkamadda loo gudbiyo. Maxaa keenaya? Waa dadaalka iyo cadaalad. Ilaahay baa cadaalad yaqaanee oo gartee, cadaalad waxa ugu dhow ee u fahamtaan oo sheegtaan. Waxaan aada iyo aada u ammaanaya runtii inamadaa waxaa duubay, inamadaa waxaa duubay, inamadaa yaryar ee dhalinyarada ah. Aada iyo aad baan u ammaanaya, si cilmiyeysan oo xigmadaysan oo aqooni ka muuqato oo ay howlkarnimo ka muuqato bay u duubeen. Si cilmiyeysan bay u duubeen oo cilmi ka muuqdo.
Waana runtii horumar weyn, waa tallaabo hore loo qaado. Waxyaalaha ka dhimanna waa isla eegaynaa, waa dhammaystirayna. Waxaan idinku dardaarayaa, mas-uuliyaddiina weyna halkaa idiin saaran guta. Waa dadaashaano, waa gudataane, laakiin sii guta. Waa makhalad ba? Ilaahay baan idinku dhaariye, ka xun ha qaranina. Waaryaare, risiqaagaa Ilaahay baa qoray, wallahi Ilaahay baa qoray. Haddaad Ilaahaaga caabuddo ood salaadaada tukato, shaqadaadana daacad u noqoto, risiqanaad tira Ilaah waxaanaad siisay ii barakee, war mid kaloo yaacayso mushaharkaba ka badan baa Ilahay ku siinaya, oo tan sida qalloocan aan ahayn. Waar maynu diidanaytaa? Had inagoo sidaa isu ilaalinaynaa, waa inaynu inaguna xishood iyo sharci iyo diin iyo akhlaaq iyo xilkasnimo iyo daacadnimo iyo cadaalad iyo wixii laynoo xil saaray iyo inaynu ku fikirno mushahaaradaa lana siiya taa islaanta agoonta inay tahay, waxaasoo dhan intaynu isu geysano, waynaynu idhahnaa dalkayga baan ku faanayaayo, anigu qaran baan ahay oo taraafig baan ahay oo horaan u marayaayoo sidaasaan yeelaya. Kuliyad baan beri ku jiray 3 sano, toddoba janan oo Etoobiyaana nagula jiray. 6da iyo barhkaanu geli jiray baladeegada subaxnimo, ama ugu dambayn 7daanu geli jiray, 1daanu ka soo bixi jiray. Waad cararaysaa, qada yar baad ku dhufanaysaa. Intaanu qadayna anigu qadadiiyo salaadaanu qaybin jiray. Toddobaan ahayn reer Somaliland, Suudaan baa nagula jirtay, dad badan oo kalea nagula jiray. Okay, chief of staff bay ahayd. Iyagu qadada markay ku dhuftaan toddobadaa janan, jaamacad kale online bay geli jireen. Baladeegada waa 30 daqiiqo, saacad baad haystaa. Labada waanu waxaanu geli jiray galaaskii baanu dib u geli jiray. Saacaddaa anigu waxaanu kala qaybin jiray qado iyo salaad ayaanu kala qaybin jiray. Ragga way joogaan imika, toddobada lixdii kale way joogaan iyo anigu. Iyaguna waxay kala qaybin jireen qadada iyo inay online galaan. Maalintaanu 3 sano ahayd jaamacaddii oo 3 sano kuliyaddii, maalintaanu qalin jabinaynay, taayadiina way ka qalin jabiyeen. Ethiopian Defence Command and Staff College bay ahayd oo Meles baa xidhayay. Toodiina tii kalena way nagala barbar qalin jabiyeen. Barka war, maalinta annagu aanu qadada 20 daqiiqo iyo soo qadino, 20-ka daqiiqo kursigaanu ku yar seexan jiray. Waxaan leeyahay waanu waxbaanu akhrisan jiray. Iyagu kursiga ku seexan jireen, kursiga ah. You have to time. Timeku waxa weeyaan waa seef weeye. Alwaqtu ka sayf, fain lam taqdac yaqdac. Adigu Ilaahay, Nebigu alayhi salatu salam wuxuu yihi bin aadmiga laba la siiye laakiin ma dareensana. Waa maxay? Alwaqtu asixa, alfiraaq wasixa. Waqtina waa lagu siiyey, waad nooshay, waad ordaysaa, waad iga cararaya. Asixa iyo caafimaad baladeegad. Waad soo geysatay, waad soo labisatay, waad shaqo tagtay. Shaqadaada markaad shaqayso, saacad qura waxbarasho ku dar, saacad keliya waxbarasho ku darso. Iminka tii qaranka waynu iskala nimi inay naftiina dhistaan baan ayaan soo ugu dambeeyey, soo maaha? Waxaan doonayaa rag ragga noqotaan, taana qaata. Bal ninka qaatee wax ka khasaaroobo oo aniga ii soo daro wixii kaa baxay. Bal ninka intuu balwadda iska daayo noloshiisa af shan unbaad u qaybinaysaa. Shan: kow, shaqa, cibaadada Ilaahay. Laba, shaqadaadood ka adkaato, weligaa shaqaadeeda yaa lagugu dhaliili. Saddex, balwadna waa mamnuuc ood iska daysid. Afar, inaad waktigaaga waqti ka mida wax baratid. Shan, qodobkaasoo dhex inaad ehelkaaga iyo faamiligaaga ama dee hurdadaada iyo waktigaaga gaarka inaad qaadatid. Waliyaa masla garanay arrinkaa ya? Bal nin kale qaad dambe laygu arki maayo noloshayda, shantaasaan u qaybinayo. Istaag, gacanta taag. Ilaahay ow nagu anfac, Ilaahay ow nagu anfac, Ilaahay ow nagu anfac. Iska fadhiista. Qoladaa mar labaad baan ammaanayaa, dhallinyaradaa. Runtii waxaan waa horumar, ciyaar maaha. Wixii ka dhiban aniguna waan samaynaya. Qoladaana waynu u xidhnay. Cilmigaa aa barateen waa inaad ku shaqaysaan ee aqoontaa digitalkee laydin baray ee saddexda wiig wax laydin barayay. Kuwan kale muddada ilaa dhowr iyo afartanka cisho ama bisha aad rabtaan inaad bartaanna, ee iyaguna maaragtay shuruucda iyo wadamarista iyo la baraya iyagana ee saraakiisha ana, iyagana waanu loo furay, wuu u furan yahay.